Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka idaacadda Radio Hargeysa. Maalin walba oo Axada iyo saacadan oo kale si toosa ayaanu idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha idaacadda, xarunta magaalada Hargeysa. Dhegeystayaal, barnaamijka caafimaadka oo ay nagala qeyb qaataan aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta ayaa haddaad tihiin dhegeystayaashana aad kaga qeyb qaadataan khadadka telefoonada, idinkoo hadba su-aasha kusoo weydiiya qodobka ama xanuunka uu dhakhtarku ka hadlayo. Barnaamijka waxaan idinka raali gelinayaa haddii uu daqiiqado kooban dib inooga dhacay, iyada oo doctoorka barnaamijka martida igu ahay intii uu wadada kusoo jiray cidhiidhiga dartii uu daqiiqadaha kooban barnaamijka dib uga dhacay. Hase ahaatee uu waqti xaadirkan diyaar inoo yahay barnaamijku. Inta aynaan dhegeystayaal barnaamijka iyo qodobka saaka aynu kaga hadlayna gelin, sidii caadada inoo ahayd aynu ku furanno ducadii furitaanka. Intii naga dhimatay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Inteenna bad qabtaana aynu isxasuusino dhegeystayaal nimcada uu Eebbe inagu galladay, islamarkaana aynu gudano waajibaadka uu Rabbigu inagu addoonsaday. Haddii dhegeystayaal intaa aynu kaga gudubno, guud ahaan dalka Somaliland waxaa si rasmiya looga bilaabay maalintii shalay tallaal lagula dagaalamayo xanuunka jadeecada oo ka mid a cudurrada carruurta gumaada, iyada oo tallaalkaasi ay wasaaradda caafimaadku shaacisay, islamarkaana mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa maalintii shalay warbaahinta lagu arkayay iyaga oo tallaalkaasi dhiirigelintiisa qeybtooda ka qaadanaya. Doctor Idris Xaaji Nuur waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ku takhasusay xanuunada carruurta, islamarkaana caafimaadintooda aada wax uga yaqaana. Sidoo kale waa sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jeclahay inta aynaan sharaxaadda tallaalka gelin, xanuunkan la tallaalaya laftiisa oo la yidhaahdo jadeecada. Idrisow, kusoo dhow barnaamijka caafimaadka. Waa maxay horta jadeeca marka hore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jadeeco waxaa la yidhaahdaa waa cudur qaadistiisu ay aada u sarreyso oo ay ka sarreyso xanuunada kale marka loo eego. Waxaana sababa jeermiska noocyada loo yaqaano fayruska ayaa sababa oo keena. Isla markaana waxa uu ku dhacaa xubnahan hawadu marto, intan sanka ilaa iyo afka iyo meelahaas ayuu jeermisku harsadaa.
Waa neefsashadii oo dhan.
Markaa waa meelihii neefsashada ugu horreeyey. Markaa qofka waxaa la dhahdaa marka uu hindhiso ama qufaco ayuu qofkii kala qaadsiinaya, hawada u marinaya, oo saasuu ku fidi karaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa jeermis had iyo goolaale la arko xilliyada jiilaalka.
Jiilaalka.
Iyo markay abaartu daba dheeraato ayuu had iyo goolaale dhacaa, iyo markay dadku intay qaxaan ama meeshoodii ka guuraan ay meel isugu tagaan, culayskaa faraha badanee dadku isku yimaadeen iyo nadaafad darrado iyaduna meesha ku jirta, hawadiyo qalalan, waxaasoo dhan baa u sababa.
Intaanad dhibaatooyinku u geysta carruurta ka hadlin, maxaa ka mid ah astaamaha lagu garto?
Kow, astaamaha lagu garto waxaa ka mid a marka ugu horeysa xumad baa imanaysa. Xumaddaas waa xumadaha ugu sarreeya baa la dhahdaa ee qabta caruurta ama qofka ay ku dhacdo jadeecadu. Way kaga gariirinaysaa xumaddaas, wuu hadrayaaba. Xumaddaasi markay qabato waxaa ku xigaya qufac baa imanaya, waxaa imanaya indhahoo cas, waxaa imanaya afka oo bushuruuruc yeesha ama finan yaryar yeesha gudaha ku yeesha, indhuhu way hoor bay keenayaan, dheecaan bay keenayaan. Waxa weeye marka ugu dambeysana waxay leedahay bahashu furuuruc ka soo yaacay leedahay. Oo furuurucaasi wuxuu ka bilaabmaa baa la idhahdaa xagga dhegta dabadeeda, madaxa, qoorta, eeg saasuu u fidayaa. Waxaa jira furuurucyo kaloo xanuuno kala keenaanay ku khaldaan adiga goraal dadku oo u yar ekaan karaa.
oo u yar ekaan Way, maxaa ka mid a kuwa?
Xoqodahoo kalea ka mid ah. Markuu jeermis xoqoduhu ay bukaan oo kale qaar bay furuuruc ku keenaan. Marka in badan waxaan arkaa dadka kooranaya jadeecaa haysaa. War jadeecadu waxay ka bilaabaysaa furuuruceedu dhegta dabadeeda.
Miyaa la xoqaa markaa carruurta? May xoqdaa mise waa astaan soo baxday una?
Waa astaan soo baxday.
Cuncun iyo waxba male.
Weliba calaamadaha ugu dambeeya weye. Weliba waa calaamadda u dambeysa soo yaaciddu. Laakiin markan hore xumadda iyo indhahoo cas, hoorka, qufaca, waxaasaa ka horeynaya. Markaa furuurucano marka calaamadda u dambeysa baa la dhahdaa jadeecadu leedahay ayay furuuruca la dhahaa.
Dadka waaweyn miyay ku dhacdaa?
Way ku dhacdaa. Imikadan aban anigu laba qof ka daweeyaa dad waaweynay ku dhacday imikadan aan joogno. Oo ilaa shalay ilaa darada ayaan arkay dad waaweynay ku dhacday. Way ku dhacdaa macaa dadka waaweyn.
Way dhibaatooyin noocee bay u geystaa carruurta?
Carruurta waxay u geysanaysaa jadeecadu marka nidhi horta waa fayrus, fayrusku dawo male horta kow. Laakiin jadeecadu waxay leedahay tallaal Oo way laga hortagaa intaana iman waana jirka soo Laakiin waxa weeye maadaama qofkii ay ku dhacday Daciifinayso, waxba cuni kari waayayo.
oo laga hortaga. ayaa halkeeda lagu doontaa.
Riiq bay leedahay jadeecadu. Riiqdeedaa waxaa ka mid ah oo ah kuwa had iyo goraale carruurta dileelaya, waxaa ka mid ah oo fareenka ugu horreeya. Ilmi yara oof buu qaadaya. Ooftii maxaa keenay? Iyadii jeermis ma tahay, jidhkii xaggan ma u jeedaa? Jeermis kalaa soo weydaaranaya.
Isagoo la dagaalamaya difaacii jirku.
Isagoo Difaacii jirku kaa hore la dagaalamayo ayuu mid kale soo dabagelaya. Bacteria la idhahdaa. Taasaa oofta keenaysa. Ooftaasaa imanaysa, shuban baa imanaya, dhegahaasaa dilaacayo, dhega dilaac baa imanaya, dhegaha xanuunaya, dheecaan keenaya. Waxaa imanaya intaa afka iyo bushruuruc baa afkaa ku dhacayo, carabkiibaa googaaya. Markaa deetana carabkaasi markuu wada googo'o, hadhow qofkaas waxma qaadanayo ilmaha yar. Nafaqa daraa daba socota, oo mar hadduu ilmihii waxba cuni waaye, jirkiina xaggan u jeestay difaaciisi, ilmihii waxba ma cunayo. Mar hadduu waxba cuni waayena, nafaqa darradaasaa imanaysa. Bahashu waxaa kaloo leedahay oona anugu arkay oon practical oon cidna weydiinayn, indhaha dambay ka siisaa.
Waa lagu indhabeelaya.
Ilmo yaroo indhabeelo aniga waa laga keeno miyi intay ka heshay show fitaminana waaye, waxba waaye. Dee ilmihii yar indhihii sidii ku beel.
Indhaha hadhow ma laga daba tegi karaa haddii ilmuhu ku indhabeelo jadeecada?
Damee xididkii baa dhintayba. Mar hadduu xididku kaa hor dhinto, xididku maaha waxyaabahan soo noolaada, maaha xididku. Muruqu waad aragto wuu soo noolaadaa oo meeshu way iskabaysaa, lafta adiga arko hadday jabto way isbuuxinaysa. Laakiin xididku hadduu wax gaadhaan, xididku ma soo noqdo. Indhala-aantaana way keentaa. Waxa kaloo keentaa xuubka maskaxda ayay gaadhaa, ayay ku dhacday, maskaxday ku dhacaysa. Maskaxdiina markaa dhibaatay u geysanaysa. Hadhow qofkii qof aan dee waxba garanayn buu noqonayaa ya. Lugihii qalal bay markaa ku keenaysaa, waxyihii oo dhan.
Waay doctor, waxaad tidhi dawo ma laha. Ilmihii markay ku dhacdo sidee ula tacaashaan idinku markaa?
Waxaanu la tacaalaa saddex siyood baa loola tacaalaya. Mid waxa weeye, maxay bahashani horta keenaysaa weeyaanoo, matalan sida oofreenkaas oo kale iyo markaan eego ilmihii inuu oof keentay, ooftii baan ka daweynaynaa. Waa riiqdii keenaysay.
Markaa riiqdeeda la daweynaya, iyadii dawo looma hayo.
Iyo vitamin A na waa la siinaya, oo inaga nima ka sheekan lahayn indha la-aan bay keenaysaa. Vitamin A baad markiiba siinaysaa, xumadii baad ka jebinaysaa hadduu xumad leeyahay. Haddii afkii ay dhaawac u geysato, afku googo-ana, afkii baad qofkii u hagaajinaysaa. Cuntadii iyo biyihii iyo cabitaanadiina qofkii waad kula talinaysaa in loo badiyo. Waxa weeye qofkan waxaan dilayaaba waa nafaqa daradii, waxa weeye waa biyihiiyo ka baxay oy xumadii ka saartay, waa cunto la-aan, tamar la-aan. Oo imika adiga arko haddaynaan waxba cunin, adiga arko tallaabada qaadi maysid. Fartaasaad ku hadlaysaa, qofka u yeeli kari maysid xitaa. Waxaynu ku qabanaa waa tamarta, waa cuntada. Laakiin markuu ilmihi waxba cuni waayo, maskaxdiina hoos bay uga dhacaysaa energygii ama sonkorti. Deetana glucose markay maskaxda ka yaraato, maskaxda dhibaatay dareemaysa.
Waay, haddii aynu usoo noqono Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo adiguna aad ka tirsan tahay, maalintii shalay ahayd waxay dalka si rasmiya uga bilaabeen tallaalka cudurka jadeecada u gaarka ah. Waxaa la socda baad tidhaahdeen vitamin A. Bal hadda dadka waxaad u sharaxdaa faa'iidooyinka labadan xidhmo ee caafimaad ugu jira, iyada oo laga yaabo inay waqti xaadirkan la socdaan barnaamijkan dad fara badan oo reer guuraaya oo miyi jooga, oo laga yaabo inay yihiin kuwa ugu mudan ee fariintaadu inay gaadho loogu talagalay.
Waayahay, bismillah. Runtii waxa weye waa su-aal aada u wanaagsan. Jadeecada waxaynu ka bilownay mala dawo, laakiin waxay leedahay tallaal. Tallaalkiina waa ka hortag. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Waa maahmaa jirta oo adduunyadu qolo walba afkeeda daa wax ku tidhaahdo. Marka waxa weeye intaanu xanuunku ku soo gaadhin waa inaad dee kasii hortagto. Ka hortaggiina waa tallaal. Waxay had iyo goraalo jadeecaduna u soo noqnoqonaysa waxa ka mid ah tallaalkan baan gaadhaynba bulshadii oon wada gaadhaynba, oo intii loogu talagalay in la tallaalo ama la gaadhsiiyo ayaan marnaba innaga waddankeena ka dhacayn. Waxaa la yidhahdaa haddii 80% la gaadho, jadeecadu way dabar go-aysaa.
Markaa sababahaan u gaadhayn maxaa ka mid ah?
Waxa ka mid ah dadka oo aan rumaysnayn tallaalkan laftiisa, oo ku odhanaya aanu ilmahayga tallaali maayo, oo xaggaana aan ka odhan karo waa aqoon darro. Kow, laba, adeegan tallaalka oon meelaha qaarba gaadhayn, oo dhulkeenu qaar waxaa jira dadka ku nool meel buuralaya, Meel dooxleya waxa weeye dadkaa cidiba ma gaadho. Dadka reer miyiga ah ee kolba guuraya ee xoola dhaqatada ah, dadkaana dee kolkay meel ka tagaan meel kala tegayaan, lagama yaabo in tiimam laga dabageeyo. Labadaa qodob baa u sababa. Tallaalku inta badan uu yaallaa, waa la helaa, laakiin waxa weeye gaadhistii dadka iyo meelaha qaar oo aan la gaadhayn iyo dadkii oo aan iyagu ka faa'iidaysanayn jaaniska ama waqtiyada fursadda tallaalka. Marka waxa weeye tallaalku waa shayga keliya ee la hubo ee ah inuu yareyn karo jadeecadan. Waagii bari sanadkii innaga laba jeer bay nagu soo noqotaa sanadkii Ha, jadeecadu.
jadeecadu.
Runtii in badan oo anigu ay laysayna markhaati baan ka ah oo dhibaatadeeda iyo riiqdeeda u dhintay iyo dhibaatooyinkaan ka sheekeynay baashu leedahay. Qaar u dhintay waan arkay, kuwa indhabeelo waan arkay, kuwa laaxaad beelo waan arkay, intaba waan arkay. Marka mar haddii intaaba ay baashu keenayso, dee in laga faaidaysto fursaddii tallaalka waa laga maarmaan. Taasi waa qodobka tallaalka. Qodobkan vitamin A-ga xidhmada ah, waxaynu imika sheegay markii dhoweed in jadeecadu sabab u noqoto Inay indhala-aan keento.
indhola-aan.
Indhala-aantiina waxaa keenaya baan idhi had iyo goraale dhalaad bay ku dhigtaa isha jadeecadu. Dhalaadkaa markay ku dhigto, dhalaadkaasi wuxuu hadhow ku qarxayaa isha gudaheeda, deetana xididkiiba wax noqonaya. Deetana mar hadduu xididku wax noqdona indhabeel baa ku xiga. Marka vitamin A-gana wuxuu anfacayaa inaanu dhalaadkaasina iman, aragtidiina uu caawinayaa.
Waan gartay.
Markaa indhabeelkii daw ka hortega vitamin A-guna faa'iidadiisu wataa.
Waay, dhegeystayaal, intiina nagu soo biirtay haddii aan idin xasuusiyo, waxaynu ka wada soconnaa barnaamijkii caafimaadka idaacadda Radio Hargeysa. Waxaa iigu martiya Doctor Idris Xaaji Nuur oo ka mid ah dhakhaatiirta caruurta, islamarkaana saraakiisha wasaaradda caafimaadkana ka mid ah. Waxaanu ka hadlaynaa jadeecada ama xanuunka jadeecada, iyada oo doctoorku uu sharaxaad ka bixinayo tallaalka cudurka jadeecada oo dalka si rasmi ah maalintii shalay uga bilaabmay, soconna doona ilaa 22-ka bishan aynu ku jiro, loona baahan yahay inaynu ka wada faa'iidaysano. Haddaba dhegeystayaal, maxaa ka qabtaan su-aal xanuunka jadeecada? Ma laga yaabaa inaad waqti xaadirkan aadna dhegeysanayso uu kuu muuqdo qof caruura ama qof astaamihii jadeecadu ay ka muuqdaan? Isticmaal telefoonka lambarkiisu yahay 523094, haddii kale 300555 oo ah khadka Somtel. Farsamo yaqaan Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo dhegeystayaasha dhinacooda. Halo.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowow barnaamijka caafimaadka Radio Hargeysa.
Walaal, waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysa kasoo hadlaya.
Waayahay Ismaaciil, barnaamijka miyaad dhegeysanaysay?
Walaal Axmed Cismaan Batuna, aad baan u dhegeysanay, adiga Dirisna doctorna waa salaam iyo dhegeystayaasha hawada naga maqlayaba.
Codkaagana kor u yara qaad, waqtigoo inagu yar dartiina, su-aashaadoo gaaban.
Walaal, su-aashaan weydiinaya doctorka waxay tahay, maadaama jadeecada ay dhibkeeda iyo aafaadkeeda uu ka sheekeeyey doctorku, marka ay ku dhacdo ilmaha ay asiibto, dadku waxay yidhaahdaan ilmahaasi waa la dadayaa oo bustayaal baa lagu dadayaa ama meel bacaba inta la dhigaa baa lagu kulayliyaa, halkaas ay uga soo daadatay finankaasi. Taasi waa su-aasha koowaad. Maxay dhakhtarnimaad ka qabtaan ba, yacni cilmigaasi muxuu yahay? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, ilmaha ay hore ugu dhacday ma dhici kartaa mar dambe inay dib ugu soo noqoto? Oo waxay dhahaan dadku kuma soo noqoto, ka bax bay leedahay. Labadaas su-aalood baan weydiinaya, Aad baa
Mahadsanid. Mahadsanid, mahadsanid Ismaaciil Cabdiraxmaan. Doctor, haye.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad haddaan ka jawaabo, jadeecada xumad bay leedahay, waxaan idhi qufac bay leedahay, indhahoo cas bay leedahay, furuurucuna ama waxaan ka soo yaacayaana waa calaamadda u dambaysay leedahay. Marka waxa weeye waa xaalad la marayo oo mar walba ay calaamaduhu sidaa u kala horeeyaan. Dadniinna kuma xidhna, in la dadaana ma habboona, waayo ilmihii xumadaysan haddaad xumad ugu sii darto, maskaxduba inay qaraxdo ama inuu xididadu wax noqdaan ayaa laga yaabaa. Marka waxba la dadi maayo haba yaraatee.
Waay, ka baxa ka waran?
Ka baxa waa sax. Jadeecadu waxay leedahay hal mar hadday kugu dhacdo, jidhkaagii iyo difaacaagii baa u baranaya. Hadhow toola hadday timaado, jidhkaaga wuu yaqaanaa, wuu iska celinayaa, mar labaad kuma dhacayso.
Ka bax bay markaa Waay, qofkaas talaal miyuu u baahanaya haddaan ku raaciyo?
Ka bax bay leedahay. May, uma baahna.
Iyadii baa tallaashay.
Iyadii baa tallaashay.
Waayahay, dhegeystaha xiga aan u gudbo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Walaal, waan soo dhaweeyey Axmed Cismaan Batuun iyo Doctor Idris Xaaji Nuur baa idin salaamaya.
Waa kaa qaadanaa walaal.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Shaqalo, Hargeysa kaala soo hadlaya.
Cabdiraxmaanow, soo barnaamijka lamaad socon?
Walaal, barnaamijka waan la socday. Doctoorka waxaan weydiinayaa, ilmaha marka aad tallaalka aan loo dhamaystirin amba tallaalka kan jadeecada dib uga dhaco, ma saameyn kartaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, ilmaha marka ay jadeecadu ku dhacdo, ay ilmaha oo keliya ku dhacdo, carruurta kale ay walaalaha yihiin intee daqiiqo oo keliya ayay fayraskaas ku gudbin karaan? Mise qol baa lagu xidi karaa ilmaha yaree jadeecadu ay ku dhacday si ay aanay kuwan kalena u asiibin? Doctoorka intaasa weydiinaya. Waa mahadsan.
Mahadsanid, waay.
Okay, waad mahadsan tahay. Horta tallaalka jadeecada waxaa la tallaalayaa markuu ilmuhu 9 bilood jiro ayuu tallaalka qaadanaya. Hadday dib uga dhacdo, ilaa 15 bilood uu qaadan karaa waxaa la yidhahdaa. Laakiin marka hore waxaa habboon intaanu ilmuhu sanad dhamaysan inuu qaato tallaalka ayaa aada u fiican baa la yidhahdaa. Laakiin hadday dhaafto uu qaadan karaa ilaa 15 bilood.
Tan kale ee karantiinka ama
Tan kale karantiinka, jadeecadu waa jermis virusa. Markay soo gasho qofka, waxa weeye ilaa 4 cisho, 5 cisho ayay ku gudbin kartaa. Kadib dadka kale ayuu u gudbin karaa. Ilaa iyo inta furuuruca uu ka soo yaaco, jadeecadu waxay noqonaysaa mid laysku gudbiyo. Marka waxaa laga yaabaa calaamaduhunbay kala hor muujinaysaa oo siday ugu soo kala horreysay ayay u kala muujinaysaa. Laakiin mar hadday soo gasho already, waxaa laga yaabaa inay kuwa kalena soo hayn doonto. Waayo waad aragto carruurta had iyo goraale markay mid ku dhacdo, waxaad arkaysaa haddana kuwii kale ku wada dhacday. Marka wax habsaamaya maahe, waa wax xerada hadday soo gasho soo wada gudbaya weya, dadka soo wada gaarsiiya.
Waay, dhegeystaha xiga ayaan u gudbayaa. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Doctor Axmed Cismaan Batuun iyo dhakhtarkaba waan salaamayaa. Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Aad baanu kaaga qaadnay salaanta. Soo dhow, su-aashaada kooban.
Walaala, waad mahadsantihiin. Iyo xanuunkaa jadeecada kolley carruurta aniga inan bay igaga dhacday, dabeetana gebigeedaba shalay iyo maanta u dhaqdhaqaaqa. Markaa bal horta qofku marka uu ka kaco, doctore, maxaa talooyin aad siin kartaa oo lagula qofkii wax usii tari karaa? Intaasubaa weydi lahaa. Mada kale, qofka markay soo ridato, dadku waxay yidhahdaan dufanka iyo ka ilaaliya iyo saliidda iyo waxyaabaha lamid ee sidaasina sax ma tahay?
Waay, bismillah. Waxaan kuu sheegayaa horta talooyinkan ku siinaya waxa weeye waa saddex arrimood baa ugu muhiimsan. Mid waxa weeye inaad iska hubiso bahasha riiq bay leedahay baan dhahay, riiqdaasi inay ilmaha ku jirto, sida oofreenkii, sida dhagadilaacii, sida indha xanuunkii, sida af xanuunkii iyo wixii nafaqa daradii, wixii o dhan. Kuwaa waa inaad horta la eegto, dakhtar la xidhiidhsiiso. Kow. Laba, ilmahani intii jadeecadu haysay waxba muu cunina, inaad dib kabasho ugu samayso oo aad siiso cuntooyinkii nafaqada lahaa. Ilmahani waxa weeye waxaa fuuqbax baa ku dhacayo, biyi waxaa muu cabin, xumadii biye ka saartay, inaad biyaha iyo waxaa u badiso cabitaanka. Marka waxa weeye cabitaanka loo badinayo, fitamiin aad siinayso iyo cuntadii iyo adoo iska hubinaya riiqdii. Saddex intaa arrimood baad horta qabanaysa. Tan kale
Waxaa muxuu ahayey, qofku markuu ka kaco haddii yani maxaa fitaminada waxyaalaha kale ee lagu taageeri kale?
Intaas iminkaa sheega lagu taageeraya.
Waay.
Intaa iminkaa.
Dhegeystaha xigaan jeclay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaaga kor u qaad, walaal.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Hallo, waan ka xumahay dhegeystaha iyadoo aan su-aasheedii boganin inuu khadka telefoonka ka go'o. Fursadda u dambaysa inagoo gabagabadii barnaamijka joogna, hal dhegeysta aan siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu.
Barnaamijkii caafimaadka ee Radio Hargeysaad soo gashay.
Waxaan si fiican baan ku maqlaya, waan ku salaamaya Axmed Cismaan iyo doctoorka Idris.
Waa kaa qaadnay walaale, su-aashaada.
Walaalo, waxaa la horta Faarax Axmed Idris, waxaan joogaa tuulada Heere. Marka walaal, su-aasha waxa weeyaan inta qofka ay haysto shareecadu waxa laga ilaalinaya ma jiraayo dufanka iyo matalan waxyaabo kale laga ilaalinaya ma jirtaa?
Waayo, waad mahadsan tahay, doctor. Su-aasha horena waad uga jawaabtay, intii ay dhaaftay iyo dhegeystahaba ugu celi jawaabta.
Waxa weeye waxa laga ilaalinayo waxaa jira ilmaha sanadka ka yar malabkaa laga ilaalinaya.
Ilmaha sanadka ka yar malabka oo laga ilaalinaya haddii jadeeca ay hayso.
Hadday jadeeca hayso.
Waay.
Ya, ilmaha sanadka yar hadday jadeeca hayso malabka lama siinayo.
Maxaa dhacaya hadduu cuno?
Waxa weeye laba arrimood baa dhacayo. Mid waxa weeye wuxuu u qabanayaa meesha malabku waa wax isjiidanaya had iyo goraale oo dhuuntii u fadhiisanaya. Dhulkana afkii wixii o dhanna way googo'een. Mar labaadna waxa weeye inuu u sahlo inuu jeermis kale kusii dul dhasho, ayadana sababaysa.
Laakiin wixii kale waxaan Soomaalidu akhriyayso Qofka waa in difaaciisa la dhisaa, waa in intuu wax qaadan kara waa la siiyaa.
Waxba kama jiraan.
Cuntana laga joojin maayo ya.
Wixii la siin kara waa la
Meelashana laga joojin maayo. Waxbana la dadi maayo.
Doctore, Somaliland gudaheeda dadka ku dhaqan guud ahaantii waxaan rajeynaya inay ku dhegeysanayaan, inagoo si gaara weliba awoodda u saaraynaa dadka bulshada ugu jilicdasan ee reer guuraaga ah ee waqti xaadirkan laga yaabo inay ardaayada fadhiyaan. Maxay tahay taladaada caafimaad ee aad idaacadda Radio Hargeysa u marinaysaa ku saabsan tallaalka cudurka jadeecada?
Wallaahi waxaan runtii aada u jecelay anigu dadku inay horta dhega yeeshaanoo dadkooda uga mas-uulka caafimaadka inay maqlaan inay aada u fiican tahay. Bini aadamku waxbuu kala kororsadaa. War tallaalkan waagii baryeyna ag jooga ee xanaanooyinka inoo yaala ee sidan oo kale marmar campaign loo qaadayo ee ololaha lagu qaadayo, war fursad weeye qaaliya runtii in laga faa'iidaysto. Maanta waxaa garan kara ninkii ay cidi kaga dhimatay, ay jadeeca ka dishay, ama kaga indhabeeshay ama kaga curyaantay ayaa horta garan kara maanta.
ama kaga indhabeeshay,
Laakiin waxaan leeyahay intay dhegaysanaysaa, war fursadda in laga faa'iidaysto oo tallaal mooyaane wax kale male. Bahashan jadeecadu dawo ma leh, waa virus baan kun jeer ku celceliyey, laakiin tallaal unbaa lagaga hortegi karaa. Haddii la tallaalo ilmaha, bulshada in badan ayaa wax qabsatay. Laakiin haddii badhna la tallaalo, badhna aan la tallaalin, wax alla yaala wax faa'iido la gaadhaya ma jirto. Sababtan usoo noqnoqonayaana waxa weeye xanuunkiibaa mar walba ku haystaa. Dhammaan dadka waxaan kula talinaya dadweynaha inay carruurtooda tallaalaan, 9 bilood markay gaadhaan inay geeyaan tallaalka xanaanooyinka. Kan imika socdana ee ololahana inay ka faa'iidaystaan, ay geeyaan goobaha ay ka socdaan tallaalka.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa Doctor Idris Xaaji Nuur oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland. Doctor Idris saraakiisha wasaaradda caafimaadku ka tirsan yahay, sidoo kale waa maamulaha xarunta caafimaadka gaarka loo leeyahay ee Daloodho ee magaalada Hargeysa, oo ah xarun ay gaar uu doctoorku u fadhiisto. Aad baan ugaga mahad celinayaa wakhtigiisa qaaliga ah uu dhegeystayaashiisa usoo huray iyo dadkiisaba. Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal ayaa dhinaca farsamada igala qayb qaatay soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijku. Waa anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambe, haddii Eebbaha awoodda lihi uu qadaro, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.